Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Ku soo dhowaada wixii aan war idiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u jeediyey dardaaran ku saabsan xilligan doorashooyinka. Ganacsadaha weyn ee Dahabshiil oo taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in la doorto mar labaad. Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii Xamaas oo Israa'iil xaqiijisay in ay dishay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin la xidhiidha saamaynta uu lahaa iyo taariikhdiisa. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay aasaaskii lacagta shilinka Somaliland iyo Baanka Dhexe oo maanta lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada. Munaasabadda lagu xuseeyey aasaaska shilinka Somaliland iyo hirgelinta Baanka Dhexe waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda Baanka Dhexe, saraakiil ka socotay hay'adaha maaliyadeed ee dalka ka jira, ganacsato iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaas lagu soo bandhigay kaalinta Baanka Dhexe ee dalka iyo lacagta shilinka ahi ka qaadatay horumarinta dalka. Ugu horeyn waxaa madasha lagu soo bandhigay barnaamij dokumentary ah oo sharaxaya marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray aas-aaska lacagta shilinka Somaliland iyo hirgelinta Baanka Dhexe oo haatan meeshii ugu fiicnayd maraya. Ganacsade Maxamed Siciid Dahabshiil, guddoomiyaha ururka ay ku bahoobeen ururka baananka Somaliland Mudane Khaliif Sheekh Cumar iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim oo hadalka u kala dambeeyey ayaa bogaadiyey horumarka uu Baanka Dhexe ku tallaabsaday iyo doorka ay lacagtu ka qaadatay dowladnimada iyo taabagelinta dowladnimada. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Cabdilaahi Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer u sharaxay marxaladihii shilinka Somaliland soo maray iyo sida ay ugu dadaaleen in dalku yeesho baan dhexe oo awood leh, islamarkaana shuruucdii iyo siyaasaddii uu ku howlgelayay u diyaar yihiin. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire ayaa dhankiisa bogaadiyey madaxda Baanka Dhexe ee haatan iyo kuwii horeba, waxaanuu sheegay in shaqada Baanka Dhexe ee xilligan tahay mid horumar buuxa horseeday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si mug leh u bogaadiyey hormoodka Baanka Dhexe, waxaanu u sheegay in halkaasi lagu soo gaadhay wadajir, midnimo iyo iskuduubnida bulshada reer Somaliland dhexdeeda. Ugu dambayntii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu si kooban uga hadlay doorashooyinka kaabiga nagu soo haya ee madaxtooyada iyo ururada, waxaanu shacabka ugu baaqay inay si nadiif ah iyo turxaan la'aan ah ay codkooda u bixiyaan, kana dheeraadaan wax kasta oo amniga iyo midnimada bulshada ka hor iman kara. Madaxweynaha oo arrimaha ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Ra'yi baa u geyn karaa inay nabadgelyo dhexdeena la weeraro. Mid waa duqaniimo, qof caqli gaaban oo wax yar ka fikirayo oon arkayn danta guudba aan wada arkayn. Midna waa nin cadowga soo adeegsado oo kula mida oo aanad garanayn, laakiin fikradda qaranka Somaliland diidan, kuna midaho kula aqoonahoo hadduu dano ka aqoon badan oo ka khibrad badan oo hadduu yahay fariid laga yaabo intelligent uu yahay, kolba si kugu dhigaya si uu khalkhaliyo qarannimada aynu socdo. Midna waa nin damac siyaasadeed leh oo kaasi kala wen yahay wax wal oo qaranka jiraaba hadduu horta aan gaadho, anigu waxaan doonaya anigu ka noqdo. Saddexdaaba waaniyo ducaan isugu daraynaayoo waxaan leenahay waar marka hore waxyaalahan dastuurka ku qorannay ee dantaynoo ah aan wada dhowr. Maxaa ka mid ah qaranka Somaliland in difaaciisa loo sameeyey, in dalka la wada leeyahay, in muwaadinku leeyahay waajibaad xuquuq isagu leeyahay iyo waajibaad isaga lagu leeyahay. Dastuurkuna inoogu caddahay, waana kayna mideeya diinta islaamka mooyaane. Waxaa kaloo ka mida qodobo laba taabtaana. Waxaa ka mida qaranka Somaliland ka noqoshadiisu waa laba taabtaan. Codayn dadka oo dhana mooyaane baarlamaanna ma goyn karo, madaxweynena ma geli karo. Waxaa ka mid ah diinta islaamka inay saldhigga shuruucdooda tahay, madaxweynena ma bedeli karo, golayaalla ma bedeli karaan, qarankoo dhan baa arrintaasi u imanaysa. Waa labo. Waxaa ka mid ah dhammaan intay Somaliland jirtay, intii qarannimadeeda u soo halgantay ee u howlgashay, dhiig loo daadiyo, maskax, qoraal, af, wixii u soo dhibtooday ama ku dhintay oo dhanna hordhiciisa dastuurkaa soo tiriyey, halgankii hablaayo, halgankii hablaayo, oo ugu dambaysa kii SNM. Waxaa iyana mamnuuca dadka naftooda u soo huray, u soo dhibaatooday ee agoomahoodii ciiddaa ka badanyana jooga ee maanta SNM-ta ugu dambaysay in Qof dalka jooga oo idhaahdo maalinta la xusaya annagu dhulkaanu xaadhnaado ma cisixno. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo SNM ma naqaano, waxna looma tarto, oo weliba la caayo. 17kii maantana waxaan joogaa maalinta Burcaduurey ee laga bilaabo dagaalka, distoorkay mamnuuc ka tahy. Marka waxyaalaha inuu wada ilaashanaa waa faral. Qolada iyada maanta tartamaysa waxaa nagu waajiba oo aan fariin halkan uga diraya wax walba inay meel dhigaan horta nabadda kow ka idhaahda. Haddii tartanka xisbiyadu uu waxyeello inoo leeyahay, uu qaranka khalkhal gelinayo, yaa qabanaya? Waxaa qabanaya acyaanta dalka oo aan maanta ereygaa u leeyahay inta halkan fadhidaa kow kala. Markay fidmadu dhacaysana marka horaa la qabtaa, markay soo bilaabayso. Maanta ololaha ku jiro waxyaalo badan oo sharcina ku gafa, diintana ku gafa, akhlaaqdana ku gafa ayaa ka socda. Intaa waano iyo isugu tag iyo inta hogaaminaysa doorashooyinka oo iyaga ay ka muuqato akhlaaqda waayeelnimo ee dadka iyo dalka iyo diintaba u danaynaysa inay u tartamaan ayaa kow ka ah. Haddaanu garan weynin kaaga garan waayana inaad idinku tidhaahdaan hoy joogso, waayo dee cayaan wada mas'uuliyanka. Taasina waa taa dadka u soo jeedinayo iyo xisbiyadaba. Tusaale, Burco shalay arrin yaroo ka dhacday, ciddii bilood hadday cid caqli xun ahayd, waayeelka kale inuu arrintaa kolkaaba gacanta ku dhigaabe. Waayo intaynu tartamaynay aynu weligeenba inagoo dhibaato qabnaa waxaynu xaliilaynay guddoomiye xisbi, wasiirkii arrimaha gudaha, mujaahid, in Burco gaarigiisii uu watay iyo kuwii daba socday shiid lagala daaro oo lagu dhaawaco oo gaarigiisa laba dhagax ku dhacaan daaqadda fadhiyey. Waxay ahayd raggii halkaa joogay waayeelka markaaba arrintaa daboolo. Taasaa daahday. Wixii isaga taageersanaana fal kale oo kasii daran bay fuliyeenoo guddoomiyihii kale murashaxa ahaa xisbigiisi bay dhinac dhan magaalada ka saareen. Arrimaha caynkaasi waanana soo noqon oo ninka wada howlgala ilaa natiijada laga gaarayo oo dowladda dib loogu cusboonsiinayo qofkii la doortay. Waxaan ka codsanayaa shacabka Somaliland, yararka taageerayaasha ah, siyaasiyiinta tartanka wada, in aad iyo aada loo qabto wax kasta oo abuuri kara fidmeer dhexdeeda ka dhacda. Dhammaan odayaasha ka hadlay intay yidhaahdeen baan ku dhacsanahay. Xaaji Maxamed Siciido maanta aada u kaftoyna aad baan u faraxsanahay, waayo waxaa joogaysaa sanaa xaajigu inta badan mikrofoonka uu ka gagaban jiro, ma kaftami jirin, laakiin maanta si waayeelnimo iyo saaxiibtinimo u kaftamay. Taasina waa inoo guddoon. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena, ganacsadaha weyn ee Dahabshiil oo ka mid ah hormoodka ganacsiga Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika ayaa si rasmi ah u taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in uu mar labaad qabto talada dalka. Ganacsadaha ayaa ku ammaanay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay hogaamiye aanay jirin cid uga habboon hogaaminta qaranka Somaliland wakhtigan xaadirka ah. Ganacsada Dahabshiil ayaa tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiye howlkar ah, isla markaana ka go'an tahay inuu ka midho dhaliyo himilooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay taageeradani muujinaysaa kalsoonida uu ganacsadaha Dahabshiil ku qabo in madaxweyne Biixi uu sii wadi karo horumarinta iyo xasilinta dalka. Ganacsadaha ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay mar labaad codkooda siiyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si loo xaqiijiyo sii socoshada horumarka iyo himilooyinka mustaqbalka ee qaranka. Ganacsada Dahabshiil waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi: "War sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa?" Marka anagu waxaanu leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan muslayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub kaaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay. Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa Oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga. Taasina waa taa oo waa kuu rajaynaya.
Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa xaqiijiyey in hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar uu geeriyooday. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha Xamaas ay saraakiisha Israa'iil maanta dileen, isagoo ku tilmaamay maskaxdii ka dambeysay xasuuqii iyo xadgudubyadii 7dii Oktoobar. Katz ayaa intaa raaciyey: "Tan waa guul militari oo muhiim u ah Israa'iil iyo guul dunida xorta ah u soo hoyatay oo ka dhan ah xagjirnimada Islaamka ee Iiraan ay hogaaminayso. Ciribtirka Sinwaar waxay furaysaa suurtagalnimada sii deynta degdega ah ee la haystayaasha, waxaanay waddada u xaadhaysaa isbeddel horseedi doona xaqiiqda cusub ee Qasa oo ka madhan maamulka Xamaas iyo Iiraan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Idaacad ku hadasha afka ciidamada Israa'iil ayaa ku warantay in dhacdadani ay dhacday mar howlgal uu ka socday magaalada koonfurta Qasa ee ku taalla ee Rafax. Yaxya Sinwaar waa bartilmaameedka ugu horreeya ee Israa'iil ee Qasa, waxaana lagu eedeeyaa inuu mas-uul ka ahaa inuu ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore gudaha Israa'iil lagu qaaday, kaasoo ay ku dhinteen ilaa 1200 oo qof oo Israa'iiliin ah. Sawiro googo'an oo lagu soo wadaagay baraha bulshada ayaa muujinaya qof u eg Sinwaar oo dhex yaala burburka dhisme. Bishii Ogost ayay ahayd markii kadib wadahadallo 2 maalmood qaatay oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ku yeesheen madaxda ururka Xamaas ay ku dhawaaqeen cidda beddelaysa hogaamiyahoodii siyaasadda Ismaaciil Haniya oo dhowaan lagu dilay dalka Iiraan. Xamaas ayaa ku dhawaaqday in Yaxya Sinwaar uu noqonayo madaxa guud ee cusub ee ururka, isagoo beddelaya Ismaaciil Haniya. Ninkan ayaa tan iyo 2017kii waxa uu ahaa hogaamiyaha kooxda ee gudaha marinka Qasa. Hadda waxa uu noqon doonaa hogaamiyaha garabkooda siyaasadeed. Hoggaanka Xamaas ayaa si wada jir ah u doortay Sinwaar inuu hogaaminayo dhaqdhaqaaqa. Golahu waxauu si aqlabiyadaha ugu codeeyey in la doorto Sinwaar, kaasoo mid ka mid ah saraakiisha Xamaas oo u sheegay warbaahinta in tani tilmaamayso fariin ka dhan ah Israa'iil. "Waxay dileen Haniya, qofka dabacsan ee furfuran ee xalaalka. Hadda waa inay la macaamilaan Sinwaar iyo hoggaanka militariga," ayuu yidhi sarkaalku. Xaalado badan ayaa laga hadlay, laakiin ugu dambayntii laba magac oo keliya ayaa lasoo bandhigay: Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Xasan Darwiish, oo ah qof aan muuqan oo madax ka ah golaha shuurada guud, oo ah golaha soo saara xafiiska siyaasadda Xamaas. Ka hor dhimashadiisa, Ismaaciil Haniya waxa ay diblomaasiyiinta gobolka u arkayeen inuu yahay shakhsi wax ku ool ah oo marka loo eego kuwa kale ee Xamaas ahaana darawalka muhiimka ah ee siyaasadeed ee kooxda. Ninkan hadda hayay hoggaanka kooxda Xamaas, Yaxya Sinwaar, waxaa loo arkaa mid ka mid ah kuwa ugu xagjisan ee Xamaas. Sinwaar ayaa ka mid ahaa kuwa ugu sarreeya liiska shakhsiyaadka Xamaas ee Israa'iil aad u doondoonayso. Hay-adaha ammaanka ee Israa'iil ayaa rumaysan inuu isagu maleegay qorshaynta iyo fulinta weeraradii 7dii Oktoobar 2023kii, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah, halka 251 kalena la qafaashay. Israa'iil ayaa xilligaa sheegtay inay weli doonayso inay disho Yaxya Sinwaar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa sheegay in tani noqon doonto xidhibtirka Sinwaar. Yaxya Sinwaar laguma arag meel fagaara ah tan iyo weeraradii Oktoobar, waxaana la rumaysan yahay inuu ku jiro 10 dabaq oo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala Qasa, sida uu sheegay bishii Juun xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Yaxya Sinwaar waxa uu ku dhashay xerada qaxoontiga Khan Yunis ee Qasa sanadkii 1962kii, isaga oo daraasaadka Carabiga kaga takhasusay Jaamacadda Caalamiga ah ee Qasa. Saddex jeer ayaa la xidhay: 1982kii, 1985kii iyo 1988kii. Markii ugu horreysay waxaa la xidhay isaga oo jaamacadda dhigta, markaas oo uu ahaa hogaamiyaha ardayda. Waxa uu madax ka noqday garabka amniga ee Xamaas bartamihii 1980-aadkii, isaga oo mas-uul ka ahaa dabagalka iyo ciqaabista Falastiiniyiinta ku eedeysan inay la shaqeeyaan Israa'iil. Laakiin waxaa Israa'iil xidhay 1988kii, isagoo xabsi ku jiray ilaa 2011kii, markaas oo uu qayb ka noqday heshiis maxaabiis isweydaarsi ah oo lagu sii daayey 1000 qof oo Falastiiniyiin ah iyo askar Israa'iili ah oo 5 sano u xidhnaa Xamaas. 61 jirkan ayaa sanadkii 2017kii loo magacaabay madaxa xafiiska siyaasadda kooxda ee Marinka Qasa, xilkaas oo uu ilaa hadda hayey. Maraykanka ayaa Sinwaar ku daray liiska madow ee argagixisada caalamiga ah. Daawadayaal, wixii waraadi ka haynay Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay kugu dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Tanya intaan ku kulmayno warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.